Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen eedeymo loo jeedinayay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la xidhiidha inuu damacsan yahay muddo kororsi ay samaystaan isaga iyo xukuumaddiisu, kuwaasi oo ay ku eedeynayeen siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland oo war ay ku midaysan yihiin madaxweynaha kaga dalbaday inuu ku caddeeyo mowqifkiisa la xiriira in doorashadu dhacayso wakhtigeedii, ayaa madaxweyne Gaas oo maanta waraysi siinayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da oo ay wada shaqayn leeyihiin telefishinka SBC waxa uu ku caddeeyey in doorashada Puntland wakhtigeeda dhacayso, islamarkaana aysan jirin muddo kororsi uu samaynayo oo sharcigu u fasaxayo.
Alxamdulilah, halkan waxaan jooga 4 sano iyo 2 bilood baan u malaynayaa. 10-kaa bilood Ilahay waxaan rajeynaya inuu caafimaad iyo lagu gaarsiiyo. De dabcan waxaan ka warrami doonaa marka aan waktigeeda la gaaro, laakiin hadda shaqada waxaan ku focus garanayaa shaqada aan u hayo Puntland, insha Allah. Wixii ka dambeeyana dee waa tala kale, meeshaan ka aadaya iyo inaan siyaasad kusii jiraya iyo in aan waxaa la yidhaahdo dhanka private sectorka u leexan doono. Options waa tiro badan yihiin, inaan waxbarashadaydii iyo macalinimadii ku laaban doono. Options badan baa insha Allah hor yaalla, lakin waxaan rabaa inaan halkaa ka caddeeyo oo sheego insha Allah. Warar baa moogtahay, warar badan baa suuqa la dhex maraya, madaxweynuhu sano ku darsanaya iyo laba ku darsanaya. Horta taas anigu awoodda mabalihiba. Haddii qofka la siinayo inuu iska darsan karo isagu, dee waa wax la yaab lay noqon lahayd. Lakin waxa weeye, waxaan rabaa inaan u sheego doorashada Puntland si mugla ayaa waqtigeeda ku dhacaysa. 8da January 2019 doorashada waa dhacaysa insha Allah. Sida u dhici jirtay si ka fiican ayay u dhici doontaa hadii.
Hadalka madaxweyne Gaas ayaa meesha ka saaraya tuhunkii ay qabeen siyaasiyiinta iyo shacabka Puntland ee la xiriiray inay doorashada Puntland dhici weydo 2019. Maxamed Siciid, SBC.